Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuradda la yidhaha Suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wadrib lahum mathalan, dadkaa waxa aada uga dhigtaa tusaale, asxaaba alqarya, qoladii magaalada deganayd, id jaa'aha almursaluun, markii ay u yimaadeen rasuulladii lasoo diray. Id wakhti ba ahayd arsalnaa ilayhim ithnayni, laba rasuul baanu u dirnay, fakadabuuhumaa, markaasay beeniyeen. Facazaznaa bihaalith, rasuul saddexaad baanu ku xoojinnay. Faqaaluu, markaa rasuulladii waxay idhaahdeen: innaa ilaykum mursaluun, annaga idinka xaggiinnaa naloo soo diray. Qaaluu, waxay idhaahdeen dadkii loo diray: maa antum, ma ihidin idinku, ilaa basharun midlunaa, bani aadam nala mid uunbaa tihiin oo waxbana dheerayn. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Ilaaha raxmaankiina wax uu soo dejiyo diinii ma jiro. In antum ilaa takdibuun, idinkuna ma ihidin beenaalayaal mooye wax kale. Qaaluu, rasuulladii waxay idhaahdeen: rabbunaa yaclam, rabbigayaga ayaa ogsoon, innaa ilaykum lamursaluun, annaga idinka xaggiinna naloo soo diray. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin, dushayadana ma saarnaa inaannu idinsoo gaadhsiinno xaqa mooyaane. Qaaluu, waxay idhaahdeen qoladaa magaalada degganaa: innaa tadayarnaa bikum, annagu idinkaabaanu idin sharaysannay oo waa idin eednay. Ilaa in lam tantahuu, haddii aydaan joojinin waxa wadaan iyo dacwadda ah, lanarjumannakum, dhagax baanu idinku dili, walayamasannakum minaa, xagga yagana waxaa idinka soo gaadhi cadaabun aliim, cadaab kulul. Qaaluu, markaa waxay idhaahdeen rasuulladii: daa'irukum macakum, balaayadiinnu idinka idin wehelisaa. A in dukirtum, ma in la idin waaniyey daraaddeed baa sidaa u tidhaahdeen? Bal antum qowmun musrifuun, waxaaba tihiin qolyo xadgudbaya. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajul, magaalada koonaheeda ama xaggeeda shisho waxaa ka yimid nin ragannimo leh, yascaa, ordaya. Qaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu lmursaliin, rasuullada raaca. Ittabicuu, waxaa raacdaan, man laa yas'alukum ajran, cidaan adduunba idin weydiisanaynin iyo maal iyo mushqaayad. Wahum muhtaduuna, iyaguna hanuunsanba. Qur-aanku sidii aynu horeba u soo xusnay tusaalayaasha dadku wax ku fahamsiiyaa. Marka halkan waxaa bilaabmi doona qoladaa Ilaahay tusaalaha uu dadka ku siinayuu leeyahay sidii kuwa haddaad diinta iyo dacwadda u diidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagiisa iyo qabashadiisa u badrheedha. Dadka ducaaddaana waxaa la leeyahay sidaas siday rasuulladaa iyo ninkaa wanaagsan ee ayiday u samrayeen, idinkuna u samra. Marka qolada saxanna tusaale u tahy, kuwa qalloocanna tusaale u tao qallooca iska daaya weeye. Culimada mufasiriintu in badan oo ka midii waxay idhaahdaan rasuulladani waxay ahaayeen Nebi Ciise qolyihii atbaacdiisa ama raace taageerayaasha u ahaa, xawaariyiinta la odhan jiray. Waxaa loo diray magaalo Andaakiya la yidhaahdo ayuu Ciise u diray. Andaakiya hadda waxaa loo yaqaana magaalo ay Turkiga iyo Suuriya isku haystaan oo xadkooda ku taalla, taasee u badanta. Caasimadaha waaweyn bay beriga ahayd. Laba ka midabaa markii hore loo diray ama uu Nebi Ciise u diray, way diideen. Mid saddexaad oo xawaariintii ayaa lagu xoojiyo, way diideen. Digniintiina waxaa raaciyey ninkana shahaadada shahaatay isagoo alla yaqaanka ah ee gurmadka ah ayaa rasuul nimankaa fariinsidayaasha ee ducaadda ana xoojiyey, iyagiina u digay. Tiina way rasuulladiina waa diideen, isagiina way dileen, saynu xagga dambe ku arki doono. Iyagiina halaag baa ku dhacay oo wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa ilaa laga gaadho in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Malag baa ku qayliya, way wada dhinteen. Sidaa culimo badan oo jumhuurulmufasiriina baa qaba. Ibnu Kathiir iyo rag kale waxay ku doodayaan kuma cadda taasi.
Ee waxaa laga yaabaa magaaladan Andaakiya la yidhaahdaana inaanay hayna magaalo kale tahay, qolyahanna inaanay ducaadu Nebi Ciise diray ahayna rasuulla ay yihiin ka horreeyey Nebi Ciise. Waxyaabaha iyadayana taa waxaa ka mida bay leeyihin taariikhda marka dib loo eego Andakiya in la rogay oo la halaagay dadkeedii may soo aroorin, taariikh sugan maaha bay leeyihin. Nimankani inaynaanay ducaadu nebi diray ahayna rasuulla ay yihiin aayadday ka muuqanaysaa. Ilaahay wuxuu ihi id arsalnaa ilayhim ithnayni, annagaa dirnay buu ilahay yidhi, fakadabuuhumaa facazaznaa bithaalith, waanu ku xoojinay baa ilahay uhi. Ilaahay baa isnaadka isu tiirinaya, isagaa hadlaya. Halkay qolyaha kale ka lahaayeen dee wixii cidduu Nebi Ciise diray waa cid Ilaahay diray, iyagu waxay leeyihin me hadalkani waa toos Ilaahay buu uga socdo, waa rasuullo. Waxaa kaloo sii caddaynaya bay idhaahdeen maa antum ilaa basharun milunaa. Ummadahani waxay ku yidhaahdeen nimankaa loo diray dee innagoo kaluun baa tihiin. Waa ereygii lagu odhan jiray rasuullada, ereygii ducaadda lagu odhan jiray maaha. Rasuulnimadaad sheeganayso waxba ima dheerin. Marka arrimahaasi waxay ayidayaan inay saddex rasuul oo ka horreeyey Nebi Ciise yihiin, ila Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rasuuluma dhexayn. Ayan kaanat, mid kastaba ha ahaatee, qisada haddii tacyiinaad looga jeedo qolada yihiin, juquraafi ahaan meeshay ahayd, waxyaabaha naska cayimi lahaa. Laakiin ujeeddada laga leeyahy waa ujeeddooyinka caamka ah ee tilmaamaha iyo taariikhda ay dadkaasi reebeen iyo warka wanaagsan. Qolana war xun baa ka hadhay, qolana war wanaagsan. Marka waxaa guuda qisada laga macaashayay u taaganta. Wadrib lahum mathala asxaaba alqarya, labada mafcuulba darabaa qaadanaysa, mathalan iyo asxaaba alqarya. Tusaale dadka waxaad uga dhigtaa qoladii magaalada deganayd, magaalooyin, magaalo ka mida magaalooyinka ee markii rasuulladii ay diideen Ilaahay uu rogay. Waar ka daaya dheh, dar horaa rasuullo loo diroo diidayoo markaasaa la halaagay, idinkana waa la idin halaagiye, ka daaya dheh digniintaasi. Id jaa'aha almursaluun, rasuulladii baa u yimi. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bithaalith, labaan u diray baa Ilahay ua markay beeniyeen baa la xoojiyey. Ila dagaal iyo dacwadi waa wada socdaane, mar haddii dacwad la bilaabo waxallo wixii daandaansan oo dhami dagaal bay bilaabayaan, difaacuna waa lagama maarmaan. Markaa sidii uu Nebi Muuse u codsaday walaalkii Haaruun in loogu xoojiyo, iyagana Ilaahay wuu ku xoojiyey. Faqaaluu innaa ilaykum mursaluun, hadalka way adkaynayaan, inna iyo jumlada ismiyada ah iyo annaga idinkuunbaabaanu idinku eegna, ciddan aanu ku jahaysannahay aanu hanuuninayna Ilaahay noo soo diray waa idinka, shaqada iyadu waa idinka. Qaaluu maa antum ilaa basharun milunaa, waa wixii ay odhodhan jireen kuwii hore. Meel yaroo uu ku warwareego weeye kullu daciif oo yaa yidhi rasuulladu basharba ma ahayne malaa'ig bay ahayn, iyagunbaa been iska sheegaye, taariikhday ka been sheegayaan iyo sunnada Ilaahay. Wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun, Ilaaha raxmaankii shayba ma keenin iyo wax idinkuna beenaalayaalbaati. Hadalkaasaa loo quuray awliyadii Ilaahay intay afka kala qaadeen iimaan laawayaashu ayay khalqigii u fadli badnaa rasuulladaa lagu yihi beenaalayaalbaati. Marka haddii aad sheegto xaqa, xumaan kasta waad ku talageli. Qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun, si hadalkiibay sii adadkeeyeen. Kolkii hore inaa bay ahayd, iminka waxay rabbunaa yaclam, dhaar bay u taagantay. Ilaahay baa igu og haddaad qof ku tidhaah waa dhaarun, war allaa igu oga wuxuu arrinku sidaas u yahay. Rabbunaa yaclam waa nooc dhaaray u taagantay. Ilaykum lamursaluun, laamtaa dambe dhowr jeer buu hadalku adagi. Qof caadiya, mutaradid, shaak, munkir. Dadka balaaq ahaan marka qofka lala hadlayo, qof waa qof caadiya, hadalka si caadiya loogu sheegaa, lama adkeeyo, mu'akidaadka lama geliyo. Qofna waa qof mutaradid ahoo dhooskaa loo yar biiriyo ama inta la liqsiinayo. Qofkuba hadduu yahay mutaradid iyo munkir kula murmaya, hadalka waa in aadoo lagu adadkeeya wixii wax lagu adkaynayo o dhan. Sidaasibaa jawaabtoodii Ay noqotay ummadaha rasuuladuna saasay ugu adkaysteen. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Annaga dushayada ma saarna, keliya waxa saaran inaan diinta idinsoo gaadhsiino. Axadu aclaami salaf waxa uu lahaa: min Allahi arisaala wa cala arasuuli atabliiq wa calayna albalaaq. Ilaahay dee dadka fariintan iyo risaaladan u keeniyo waxyiga isagaaba isa saarayoo inoogu naxariisanaya inuu si aynu hanuunno diintaa xaqa inoo keeno. Rasuulkana doorkiisu waa gaadhsiin, dadkuna waa qaadasho. Arrinka waa la kala leeyahy. Marka haddii Ilaahay iyo rasuulkiiba wixii inoo dan ahaa ay yeeleen, doorkeenna aan qaadanno weeye. Macnaheedu waxa weeye annagu kuma eedoobayna haddaad diiddaan oo dadka wanaagga u sheega baa la yidhi, qalbigooda geliya lama odhan. Qaal dhinac kale haddana ka wareegeen oo qofku markuu diidayo wax marmarsiyihiisu wuu badan yahay. Nimankii waaweynaa intay hadleen baa waxay idhahaan: innaa tatayarnaa bikum, annagu waa baanu idin sharaysanno, mar alla markaad timaadeen baa balaayooyin nagu beereen, dalkii baa naga xumaado, dunyadii baa naga xumaato, madarkii baa naga xumaado. Waxaasoo kalena waxa had iyo jeer ku hadla kullu caajizin can ilxujaj, qofka xujadu ay ka soo xidhanto wixiisu waxa weeyaan inuu meel kale isku taaro ama uu dagaal iclaamiyuu yidhaahdo waabaan ku dili. Waa labadaa mid uun. Waan ku baasaystay kumay daynan, lain lam tantahuu lanarjumanakum walaa yamasanakum mina cadaabun aliim. Labadaasaa wada socda. War waanu ku eeday, lagaama macaashin, iyo haddaad dayn weydaan waxaa la eeday, beeshu waxaa way eeday oo lagama faa'iidine oo laguma macaashine, haddaad dayn weydaan dil sida u xun baanu idin dili oo aan dhagax in laydinku dilo. Macnaheedu waxa weeye markaa iyaguna kamay hadhine, qofkaad had iyo jeer lexejeclo ka leedahay hore ugama tagtid. Qofka maalan ehelkaaga kaa qalloocda waad ku warwareegtaa, kolba dhan baad kaga soo wareegtaa, kol waxbaad siisaa, kol ergaad u dirtaa, lexejeclaad ka qabtaa. Marka rususha Ilaahayna lexejecladooda ayaa aada u weyn ummadaha ay ka qabaan inay hanuunaan, ay hagaagaan. Qaaluu daa'irukum macakum, balaayadiin iyo baasaysigiinu idinkaanu idin dhaafsana inuu idin weheliyaa. Oo macnaheedu waxa weeye waxaa idinku dhacay dembigaa samayseen unbuu Ilaahay idinka jawaabaya. Marka had iyo jeer macsiyo iyo dembi samaysaan, abaaraa imanaya, cuduraa imanaya, waxaanaad leedihiin waa ka cabanaynaa, annagaa noo tiirinaysaan waa idinka. Marka haddaa caabidiin noqotaan Ilaahay caabudaa waa laydiin nicmay, haddaa caasinimadan ku wadaan ciqaabkani wuu jiri. Marka wax cunsur aad leedahay igu riixin wey, way garnaqsanayaan nebiyadu ama ambiyadaas. Waa hamsatulistifhaam iyo in shardiyaabaa wada socda, jawaabkiina wuu xadfanyaho xagga horaa laga fahmaya. Ain dukirtum, jiimkaasi wuxuu sheegayaa jumladu inay dhammaystiranta oo waqafku taam yahay. Ain dukirtum, haddii la idin waaniyey, taquuluuna dalik aw tatatayaruun, miyaa baasaysanaysaan miyaa? Waa su-aal iyo shardi isku jiro oo jawaabkooda xadfan yahay. Oo ma mar alla marka la idin waaniye, mawaanadii baa waxaa dhashay, mawaanadii baa dhashay inaad na ceebaysaan oo na cambaaraysaan, mawaanadaanu idin waaninayna ayaa dhashay in waanu idin dilaynaa. Meesha ma leega warkaasi, way gardhaqsi weeye. Bal antum qowmun musrifuun, daa'irukum macakum bal antum qowmun musrifuun baa ku xigta haddana oo ay u raaciyeenoo qofku markuu xadgudbayo xumaan badan buu la kulmaa. Warkii markaa uu istaagayoo waxay ku soo ururtay in dee warmaha loo soofaystay nimankii. Gaaladii way tanaasuli waayeen, xumaantii way ka tanaasuli waayeenoo hanuuni waaye, awliyadii Ilaahayna way dhidbadeen oo iyaguna xaqii bay ku adkaysteen. Isbari waagaasi markii uu yimi, iimaanlaawana ma ogola in la ishor fadhiyo, wuxuu og yahay dadku inay ka fagmayaan oo qofku markaanu daliil iyo xaq haynin wuu shakisan yahay, kalsooni baanu qabin. Waxaa lagugu akhriyaya adigaba ku kaxaysan gaadhay dadka marka lagu akhriyo waa lagaa dulguuri buu leeyahay. Idan markaa iska hor dhaqaaji ciddan ku hor taaganoo dee markii la ogaaday warkii suuqa galay rasuullada waa loo tashanayaa, ayaa gurmad waxaa soo fidiyey nin ka mida awliyada Ilaahayoo meel koona ah ka yimi. Wajaaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa, magaalada xaggeeda durugsan waxaa ka yimi nin ordaya.
Hadalladana wuu leeyahay. Min aqsa almadiinati waxay sheegaysaa rubama annahu faqiir aw miskiin. Dadka ladani meelahan dhowdhow bay degaan, balaa iminka meelaha koonayaashaaba xiiseeyaane. Berigii hore caadatan ninka downtownkiiyo suuqa meelahan dhowdhowe qaaligaa kusoo dhawaada dee nin ladan buu ahaan jiray. Fuqaradana meelshaa loo dallaaca. Adigu waad barakacday baa la odhanaya, meel baa lagu dejinayaa durugsan, halkaasaa lagu tuuraa qaxoontiyada. Waa inaga aragnay meesha lagu meeleeyo macabuulkooda iyo sandaqadooda. Marka min aqsa almadiina, had iyo jeer dadkaa fuqarada ah ee maal iyo madaxtinimo aanay duufsanin ayay caadi u ahayd rusushana inay xoojiyaan, ay marka u horeysaba rumeeyaan. Qaradlayaal ma ahoo wax u qoolana ilaashanayaan baan jirin iyagu. Marka xaqa horey bay uga heelan yihin, meeluu shaydaanku usoo maraa iska yar. Marka inuu faqiir ahaabaa suuragala bay leeyahy culimadu. Waxaa kaley tilmaamaysaa daacadnimadiisa. Wixii aanad ka daacad ahayn dadaalka inta lee kuma bixisid. Qof agtaadaa waad u sheegi, laakiin inaad safar u gasho ama soco ama orod aad u gashood guclayso, waxay sheegaysaa dadaalka halkii u dambeysay. Rajul marka uu qur-aanku had iyo jeer isticmaalo, dee rag waa la wada yahay, laakiin waa nin dheeraad leh. Masaajidadu Ilaahay ka soo warramaya dhismahooda sidayn Suuratu Nuur ku soo maraynayo, yusabixu lahu fiiha bilquduwi waalaasaal rijaal, rag ragabaa masaajidada ugu cibaadaysta baa ilaagu oo ragga kale ka soo baxaye fuluustiiyo lacagta eeganayo dul fadhiya. Suuratulaxzaab markii aynu soo maraynay, Suuratu Nuur bay taa hore ahayde. Suuratulaxzaab markii aynu maraynay jihaadka qaswatulaxzaabna, Ilaahay wuxuu uhi: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh, rag ragaa mu'miniinta ku jira. Halkanna ila waa wuxuu u taagan yahay waa mujaahid ninkan iyo waa kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Dad dhib badan ayuu isaguna dagaalka ku qaadayaae. Wajaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Intaasoo arrimood waxay tusinayaan inuu mabduu ka dhab yahay kana daacad yahay. Yaa qawmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Balaaqiisiibuu fidiye, wuxuu ihi: war waxa aad raacdaan tolkayow rasuullada, cidaad raacdaan iyagaa ugu wanaagsan, adduunna idin weydiisan maayaan, hanuunna way idiin sidaana way hanuunsan yihin. Qof wixii u qaalisanaa sida wuxuu kaa doonayaana aanu jirin, maxaaba lagu khilaafiba? Markuu qofku si caadiya u fikirayo, qofka waxa weyne ugu wanaag badan sida oo weliba bilaasha wuxuu mudan yahay in horey loo ajiibo. Marka qisadu waxay noo tusinaysaa ugu horeynba wadrib lahum maalan. Haddaynu tawjiihaadka dib ugu noqonno, amhaashu taqriib bay ku samaysaa afhaamta, taqriib bay u samaysaa. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Qur-aanka iyo xadiidkaba tusaalayaashu way ku badanaysaa. Daraaddeed dadka marka wax loo sheegayo marar badan baa tusaalayaasha marka aad bixiso iyo qisooyinka ay dadku aada uga far waaweyn baa wax loogu qorayaabay ka dhigantay. Almu'minu daciifu binafsihi qawiyu biikhwaanih. Qofka mu'minka ahi keligii waa iska tabar daran yahay, laakiin walaalihiibuu xoog ku leeyahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaan laba la diray, mid saddexaad lagu xoojiyey, nin kalena Ilaahay kusii xoojiyey. Marka wuxuu xaqu u baahan yahay inaynu isu garabsanno. Inaad keligaa socoto waxa ka fiican markaad khayrka wado baalalaad ku duusha inaad samaysato si hore loo ruqaansan karo, oo kooxaysiga iyo kala kaankaanka waxa ka fiican in diinta loo wada shaqeeyo. Xayaatu rusul, xayaatu rasuuli albashariyi hiya namuudaj alwaaqici lilxayaa. Inay bashar ku eedeeyaan rasuullada gar maaha, waa gardaro. Basharnimadu danbaabay u tahayba dadka oo waa lagu dayan karayaa rasuullada. Haddaanay bashar ahayn laguma dayan kareen. Diintuna waa maqal iyo muuqaal. Maqalna dadka way ugu sheegayaan rasuulladu, muuqaalkiina way ku siinayaan. Qaaluu rabbunaa yaclam inaa ilaykum lamursaluun. Arrinta afraad aynu ka faa'idaynaa waxa weeye asabru silaaxu addaaciyati annaajic. Qofka dadka xaqa ugu baaqaya wax taraya ee xaqiisa ka horumaraya, sabirku waa sad buu u yahay iyo saldhig, waa muhiim. Arrinta shanaad waxa weeyaan adducaatu saadiquuna laa hama lahum siwa alhidaaya aw siwa hidaayati innaas. Qofka mabdiisa xaqa ah ka run sheegaya Hawshiisa waxa u muhiimsani waxa weeye inuu dadka hanuuniyo, taasuu dadkiisa iyo dunyadiisaba ka horraysiinayaa. Waxa aada howlahaaga ugu horraysiisunbaa kaa dhaba, wixii kugu adagunbaad ka run sheegta. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Arrinta lixaad waxa weeye alquluubu daahira tastabshiru bidacawaati almuslixiin waalquluubu almariida tatadayar. Qalbiga caafimaadka qabaa qofka wax sheegaya wuu soo dhoweeyaa, qalbiga xanuunsanayaana waa kaa wax sharaysanaya, adaa la iga kaa raacay. Ashu'mu fi dembi fahiya bariidu shar wa cinwaanu lmahaalik. Inaad wax baasaysataa waxay sheegaysaa inaanad ku qanacsanayn qorshaha iyo qadarka alleh. Mar haddaad cidba ku warwareegtay, halkaasaa la iga raaciya waxaad ku warwareegayso, yaqiintii qofka ayaa xumaado, waa kuwaa u diidaya, nebiguna waa diidaya calayhi salaatu wasalaam. Addaaciyatu saadiqu laa yadcu nnaasa ilaa nafsi wa macrifati qadri, waa arrinta sideedaad. Qofka diintu ay ka dhab tahay dadka xaqu barayaa, isagu isbari maayo. Oo waxaa muhiima inuu qofku dadka xaqa ku xidhuu baro, xaqa qadarkiisa iyo qiimihiisa si ay ogaadaan. Isagu wuxuu doonayaba ha la kulmo, laakiin haddii isagu uu isriixayuu leeyahay ana haahunaa, anigu waa ikan, xaqu ka dhab maaha bay ka dhigantay. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun waxay noo faa'iideyneysaa waa culuwulhimma, hanka weyne waxa weeyaan hawsha diintaynu wadno inaynaan dunyo ku doonina dar Ilaahay u wadno, oo rasuulladani wixii qaaliga ahabay sidaan waxna kuma doonayaan. Alqudwatu saalixatu jadiiratun bilitibaac. Dadka had iyo dadka wanaagsani waxay ku fiican yihiin in tusaale laga dhigto. Dee ninkani markuu dadkan wacyigelinaya wuxuu leeyahay war cidaa ku dayataan oo qudwo idiin noqoto oo raacdaan waxa u fiican ciddan mabda'u ka dhabta yahay hanuunkana xambaarsana sida. Idan markaa qudwo wanaagsan inaad noqotaa waa shay dadka soo jiidan karaya, sababna u noqonaysa inay dadku hanuunaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi.